Reerkii dhallinyarada buuraa gashay ay ka dhasheen waa wada gurdamay oo wada orday madaxdoodii waa laga sheegaya. Maxaa looga sheegi waay? Ninka xilkiisa gutay waa la sheegaya. Anigu inamada ma daba socdo, hay qalloocinileen Siciidow, laakiin reerkii ay ka dhasheen arrintaa waa sidaynu uga wada xunay, uga wada xun, waa wada shaqaynaya madax, odayaal dhaqan iyo waxgaradba way wada shaqaynayaan. Aan la shaqayno. Xilkaa hore weynu qabtay, armaantana mid ka sii weyn baa Yaasiina ku sugaysa, oo waxay kugu sugaysaa, waxba qabyaaladeed maayo, laakiin waxay kugu sugaysaa Laascaanood. Maanta waxaad moodaa in badan inay naga maqantay reer Laascaanood, in badan baa inaga maqan soo xerogalkoodii iyo soo qancinkoodii. Giddigaanba dee waa u wada guntana. Hadal badan odhan maaya, weliba waa idhaahdaa. Waxaan ku rajayeynaa inaanay ila tegin oo aan isku beeriyo intaa. Mudane Yaasiin, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, awguur baanu leenahay, soo dhawow baanu leenahay, waa ku soo dhaweyne. Maanta ninkii xil loo tilmaami lahaa maaha Yaasiin, wuu soo maray waxaan oo dhan, xilal waaweyn oo mas-uuliyadda qaran loo adeego wuu soo maray. Ciyaartaa iyo reerkaa wuu u bartay. Baqnaguma jiro Yaasiin inaad xilkaaga ka soo baxayso sidii kuwii horeba aada u gudatay, baqnagaagama jiro. Ilaahayna ha kugu asturo oo ha kugu gacan siiyo. Maalintii dowladda la doortayna waa idhiye, Yaasiin qaranka kan wuxuu ku leeyahay abaal weyn oo aynan inteena badani lahayn. Maantana waan ku celinay abuuriddii iyo cadaysku taagiddii Somaliland, rool facaala oo buu kaga qayb galay, wuu kaga qayb galay. Barasaarka waa kii ka bilaabay, isagoo barasaarkiina ku jooga baanu aragno meelu ka soo galay, isagoo barasaarkoole waa way kale, aniguna halkaa sii jooga. Marka qarankii hore ee Soomaaliya loola jiray waa waday, guddiga waa wadaday. Waxaa waajibkaa sida ah kanna dee waa saasoo wax ka weynoo maanta aan idhaaho garan maayo. Ninkaa caga isku taagiddii Somaliland iyo horumarkeeda iyo wada shaqaynteeda, ninkaasu qayb lixaadle buu ninka ayaa dhex guddoomiyuhu buu ka qaatay, waabaa inagu leeyahay. Waxaa kale oo aan isleeyahay xilkaa hore weynu qabtay, armaantana mid ka sii weyn baa Yaasiina ku sugaysa, oo waxay kugu sugaysaa, waxba qabyaaladeed maayo, laakiin waxay kugu sugaysaa Laascaanood. Maanta waxaad moodaa in badan inay naga maqantay reer Laascaanood, in badan baa inaga maqan soo xerogalkoodii iyo soo qancinkoodii. Giddigaanba dee waa u wada guntana. Adiguna hormuud inaad noogu noqoto jecel, hormuud inaad noogu noqoto. Xogagaalka waynu yeelanay, laakiin waad naga sii xogaalsantay baan anigu isleeyaa. Inaad hormuudu noqoto oo ina wadaagto baa ku saaran. Degdegna arringa sugamaysa maaha arrintaa inaynu u galno. Wixii inaga maqan reer Laascaanood inaynu soo dhaweyno oo ka daba tagno bay tahay. Aduu baana noogu hormuuday.
Waxaan kale oo isleeyahay waxyaabaha maanta golaha kan wakiilada, waxaan leeyahay waaba muddadii hore ee labadii sannadood ee maanta idiin dhammaatay, waxaynu ka dhigaynaa intii nebigu qaanaaxiro Ilaahay ku diyaarinayey. Dhallinyarnimadii de waa soo dhammaysteene, xilkay ka mid ahayd diyaarintaa Ilaahay u diyaarinayay maalintuu 40 gaadho in uu hawsha ku filaado. Maantana waxaan isleeyahay dee dhammaysate tababarkii iyo firiqtankii, 40kii baa gaadheen. Haddaanu wax idinka sugayna, haddaanu wax idinka sugaynaa. Hawshana waanu wixii karaana waanu idinla qabanaynaa haddii loo baahdo, insha Allah. Cidna u baahan maysaane, xilkiina waa gudanaysaane, hawshana waa laydinla qabanaya. Dhibaatooyinka maanta taaganna waxay la tahay labada golaba iyo madaxdii hore iyo madaxda maantaba waa hawl culusoo ina sugaysa. Maantadanay dhibaato culus iyo maalmihii dhaweeda nagu soo koran, waa hawl ina wada sugaysa weeye. Waxba aynan isku riixriixin, isku riixriixi mayno, laakiin inaynu xal u helo weeye. Reerkii dhallinyarada buuraa gashay ay ka dhasheen waa wada gurdamay, waa wada orday madaxdoodii waa laga sheegaya. Maxaa looga sheegi waay? Ninka xilkiisa gutay waa la sheegaya. Anigu inamada ma daba socdo, hay qalloocinileen Siciidow, laakiin reerkii ay ka dhasheen arrintaa waa sidaynu uga wada xunay, uga wada xun, waa wada shaqaynaya madax, odayaal dhaqan iyo waxgaradba way wada shaqaynayaan. Aan la shaqayno, aan la shaqayno, hawsha aan la qabano oo qararka la qabano. Waxaa la haray labada gole, golaha kale iyo golihiina. Ilaa maalintii aan 19 sano ka hor soo galay, labada gole wada shaqayntooda mar qura taa ma noqon. Cabdulqaadir, mar qura taa ma noqon. Malaa anigu cadaanta waa is dhaafinayaayo, waxaan isu dhaafinayaa golaha kale ayuun baan anigu isleeyahay. Guddi baynu samaynay maalintii ugu horreysaan golaha imi, guddi wada shaqayneed oo habkii loo wada shaqayn lahaa. Intaa waan daba socday, ii ku najixi waaye. Ilaahay maanta inuu aynu ku najaxno oo aynu wada shaqayn gaadhno waan Ilaahay ka baryaya. Dee aguur iyo mar labaad, aguur iyo mar labaad, waa mahadsantihiin.